Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Case. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo hadba wixii dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Maxaa ka soo kordhay faqashidigii labada gaari ka haystay? Waa yaabe. Laascaanood maxayse sameeyeen? Maxaase loo ogolaaday? Xaaladdaa waxaan rabnaa inaynu wadaagno haddii aaba ogolaaday. Barnaamijka hore si dheer baynu ku soo qaadanna, kana waynu ku soo qaadan doonaa, ilaa warka waxbaa iska yar bedeliye. Waa yahay, madaxweynihii Cabdiraxmaan ahaa Burco waa kii yimi. Burco wixii ay u baahnayd iyo baahidii Burco qabtay Cabdiraxmaan ma la yimi? Maxayse heer Burco ka yidhaahdeen? Iyana waa barnaamijkeena caawa haddii aaba ogolaado. Sanaag maxaa ka soo kordhay? Sidoo kale Puntland waxay soo kordhisay dhaqdhaqaaqyo aynaan idinku ogeyn, laakiin mar walba halkan aan idinkala wadaago oo bariga gobolka Sanaaga. Xaaladahaas ayaan rabnaa haddii aaba ogolaado inaynu ogaano. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, naga kaxeeya. Ilaahay ilaahay meel dalooliga yoorgigaas waa mid fanta loo keenay. Xaaladahaas ayaan rabnaa haddii aaba ogolaado inaynu daawada wadaagno. Muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada aad iyo aad noola wadaag. Tarankana qolada ku cusubay subscribe nagu dhufto. Masaajidkii halkuu marayaa Badweyn? Maxaase ku darsatay? Adigaagaan daawanaya ilaa aakhiraad u baahan tahay in muuqaalkiisa Kadib isu soo noqon.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dibaddu waa banaa, waa burburtay, markii hore lama dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u dhimada acmaal biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, Muuminiintana ballan ula gallay.
Waa tahay. Ogaan doonaa haddii aad ogolaado ama qodob qaadan doonaa.
Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaas ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya.
Hore ee muuqaalka Cabdiraxmaan baynu ku bilaabay iyo safarka Burco.
Markaad lacagta ku dirayso Sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Cabdiraxmaan, Burco waxay qabtay baahi fara badan oo in badan ka muuqatay. Muuse kaga tegey, Dilaayi kaga tegey, Ilahay u naxariistay, Riyaale kaga tegey, kuwii horena haba soo hadal qaadi. Cabdiraxmaan, reer Burco waxay islahayn baahidaa waad ku farxi doontaa marka Cabdiraxmaan yimaado. Ololihii ugu badnaa iyo codkii ugu badnaana waa geystay, waase ku qabee hadda madow. Sabab meelaha aadka u muhiimka ah ee Burco ay cabashada ka qabto, horta iminka baalkii library waa tii dam laga siiyey, waa ogeyda baaba airportka dam waddankaasoo dhan, laakiin dhakhtarka iyo waxyaabaha waa laga ladbaay. Wareedhe dhegeysta, Burco may helin baahideedi. Anigu waxaan necebaa inaan dalka gudihiisa uurka ugu dhaadhaco, waan ceebaha waaweyneeyo. Aad baan u neceba, wallaahi aad baan u neceba. Haa, kowdhe. Marka waxay la tahay xaaladaha ma helin Burco baahideedii. Burco ma helin baahidii ay uga baahnayd Cabdiraxmaan, ma helin, ma helin, xaqiiqatan ma helin. Haddaba Burco maxaa u yaalla? Inay xukuumaddu taageeraan uun ayaa u yaalla, wax kale uma yaalli, wax kale uma yaalli, kale uma yaalli. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, ku noqo oo gacantaa waxaad ku hayso Burco iska jeedi. Haddii Burco kuu kacdo, bilaa kuu kacday. Hadda waxtarkeeduna Burco waa badan yahayo. Ilaahaygan ku dhaartee ficilka inaan gadhow looga siin. Haddayse ku salugaan dambaabirada ay kugu dhuftaan kasoo kaban maysid. Arroy dambaabirada Burco iska ilaali. Cabdiraxmaanow, qoladiinaa Garxajisee ku xeeran ee teeda waa madaxweynehayagii, waa kii qaranka eh, idinkuse waad ku agsuuxdeene. Qoladiinaasay u sheego waxa teedaa waar halkaa sida qoli a U sheeg, u sheega. Ilaa muuqaalkayga waa daawataane. Waar maxaad leedihi? U sheega, fariinta gaadhsiiya oo dhan xeradii. Waata war nidaamka dee midhma ilkacsiyo waydkaa dee waxba laydin fari maayo. Ji war hedhe hanaga celiya dhariyaa mee beerka laga qabtooyinkii hayaahe ji. Waxaad tihahdaan arrintaa u sheega. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xaaladda horta waa eegi doonaa wixii ka soo kordhee. Dhegaysta, faqashini maanta waa kii orday laba gaari ka haysta ee aaday Laascanood ee yidhi saamiba ma hayno. Waa duniya akhrisabaanoo madaxa ku soconasee. Bal sanadka waxaan idiin sheegayaa, ilaah baan ku dhaariye, ilaah baan ku dhaariye, waxaynaan aragba weyno dee. Faqashiniga xaqa doonaya waa kii eele waxbaa naga maqan. Soo laaya laba doofaar baad iska dhashay, waxay kam ka soo siiyey dhebiga dee dhebiga kumaalka uga yaqaanay, aad buu yaqaanay. Marka xagga u sooriya dabeedna saasaan leeyahay. Meeshu waa isla meel isla qasan, laakiin waar dee dadkii aan hadli jirin ba hadlaya. Waar barnaamij xasaasiya baan gobolka Sanaag idinka sidaayay. Puntland gobolka Sanaag waxay ka wadaa dadaallo aad iyo aad u fara badan oo ay rabto inay waxa halkaa horta danay. Xalay waxaad arkaysa nina Jabuutaawi danay hadalladiisa inuu xoog ugu dheeraaday baroorta orgey ka weyn. Waxa ay idaan arag oo aan idin soo gaadhin oo idinka qarsoon baa jira oo Puntland xaggeeda ah. Puntland arrintan Laascaanood lagu arrinta horta anigu ku jeer baan idiin sheegaa, laakiin waxaad moodaa inaadaan wax maqlayn. War arrinta Laascaanood xaaladdu ka fog meesha lagu socdo iyo waxaan dam iyo dig iyo maamul baa la dhisaya, waqooyi bare kane Xasan iyo Xamse dabada ka riixayaan. Waxaan maaha Laascaanood iyo deegaankan maaha, laakiin xaaladahan oo dhani waxay ku socdaan meesha leedo guri Warsangeli, meel kale kuma socdaan. Eeg gurigan aan kuu sheegaya aad fahantidii waa meel saferiya dee. Saferiya waa meel ah waxba ool biyo lahayn, bad lahayn, buura lahayn, waxbaba lahayn. Meel la yidhaahdo waa Sool oo waa xitaa midho laga guran, waa waxbaba didib qalis. Dabeedna nimankaa Warsangeli ee biyaha dhanaanna wax ka dega, buurahoodana dahabka laga gurto ayaa horta lagu socdaa. Puntlandna Puntland hadda maanta ugaaskii Warsangeli wuxuu tegey meesha maamulka Puntland meelihiisaasuu tegey, aad baa loo soo dhaweeyey. Waa nin weyn oo caqli loo kala garanayo dee nidaamka iyo istiraamka iyo qof qaawan aan magarasa. Xaaladaha uu tegey halkaa isimku ee Puntland u tegey xaalada yasiran maaha. Puntland tallaabooyin ay hoosta ka wadaa jira, ciidamo muddo horaan idiin sheegay ciidamay keentay, waa soo kordhis oo kordhis oo sii kordhis oo soo kordhis oo ay ka dhigtay ciidamo haddii halkaa lagu soo farageliyo ku dagaalami karaa. Arrintan waxay u samaynaysaa dee ogaada, Puntland waxay arrintan u samaynaysaa inaan qadiyadda Puntland la soo faragelin, way ka qaawan ka ilaaliyaan. Ka qaawani waa kee? Waa kanaan kuu sheegayo, makaa Xasan iyo Xamse dabada ka wadaa xaqiiqatan. Haddaba siday kaa uga digtoonaadaan, waxay rabaan inay arrintaasu aanay ku sii fidin, ku sii fidin bay rabaan. Danayna arrintan waa ka gaashaaman yahay. Haddaba xaaladaha uu ina Jabuutaawi xalay ka qaylinayay ee abtiyaalow nidaamka wax dhex gala daaroodnimo, dee hadallo badan uu xalay jeediyey ninkaa ina Jabuutaawi baa jiray. Adigu waxaa laga yaabaa inaad hadalka ina Jabuutaawi daawatay, dabeedna aad tii maxaa ka qaylaalsiinaya, maxaa ka qaylaalsiinaya maaha arrintu, laakiin waa waxa ka qaylaalsiinaya waa wax isaga hoos u jiro uu og yahay, adiga si aan ku soo gaadhin. Ee waxay la tahay dadka inta ilka casawn halkan warkiisa ka dhageysata ayaa warkaa bariga iyo mucda halkaa ka socota ubucdeeda haya, laakiin dadka inta kale waxay la tahay waa ku teelteel. Barnaamijkeena galabta qodobkaas aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka.